War degdeg ah: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay xilliga rasmiga ah ee la qaban doono shirweynaha dhammaystirka dowlad goboleed rasmi ah in SSC Khaatumo loo dhiso. Xogo ku geedaaman cidda ka qaybgalaysa iyo xilliga rasmiga ah ee shirkan uu qabsoomayo, qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaan doonayaa inaan muuqaalkan idinkugu soo koobo. Soo dhawaada saaxiib yaal, haddii aad nagu cusubtiinna nagu soo biira si aad uga mid noqotaan saaxiibada inagu xiran. Aragtidaada qaybta hoose commentiga kaga soo dhiibo. Hagaag, aan ku bilaabo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u cilaamisay xilliga sida rasmiga ah ee uu qabsoomayo shirweynaha dhismaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo, oo isugu imaanayaan dhammaan odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee SSC, sida gobolada Sanaag, Sool iyo Cayn, oo dhammaantoodaba ku kulmi doona magaalada Laascaanood ee xarunta u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo. Qoraal goordhow lagu baahiyey barta Facebooka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa lagu cilaamiyey iyadoo oo la tixgelinayo dadaalada dowlad dhiska ee Soomaaliya, islamarkaana loo hoggaansamayo qoraalkii ka soo baxay shirkii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaran. Wasaaradda ayaa shaaca ka qaaday in 10-ka bishayna soo aadan ee Julaayo Laascaanood uu si rasmi ah kaga furmi doono shirweynaha loogu yegleelayo dowlad goboleed rasmi ah SSC Khaatumo, oo iminkan maamulku meel gaar ah uu ka jiro. SSC Khaatumo waxaa iminkan ka soconaya Laascaanood oo xarun u ah dadaaladii ugu dambeysay ee u diyaargarowga shirweynahaasi, iyadoo kol hore uu shaaciyey madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabduqaadir Axmed Aw Cali, kaas oo shaaca ka qaaday in bilowga bisha Julaayo shirweynahan uu ka qabsoomi doono Laascaanood. Waxaase qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya lagu magacaabay guddi farsamo. Waxaa halkaasi tegi doona wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si la mid ahna Laascaanood waxaa gaari doona dadka kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo, kuwaas oo door muuqda ka qaatay sidii SSC Khaatumo dowlad goboleed rasmi ah u noqon lahayd. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa SSC Khaatumo ku dhawaaqday in ay tahay maamul rasmi ah kana mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira. Tallaabadan waxay noqotay mid dhiirigelin weyn ku xambaartay bulshada deegaanada SSC Khaatumo, islamarkaana loo asteeyey in ay yihiin astaanta midnimada Soomaaliya, maadaama ay diideen hanka gooni goosadka ah ee Somaliland. SSC Khaatumo marka la eego halgan dheer ayay bulshadeeda usoo gashay sidii dowlad goboleed rasmi ah ay u noqon lahayd. Shirweynahanse waa mid aysan u kala haraynin bulshada deegaanada SSC Khaatumo, sida xogaha ka imaanaya deegaanada SSC Khaatumo ay warinayaan. Maantase magaalada Laascaanood waxaa gaaray Cabdirasaaq Khaliif oo ah guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada maamulka Somaliland, imikanna ah musharax u taagan xilka madaxweynaha SSC Khaatumo qabashadiisa. Si weyn ayaa magaalada loogu soo dhoweeyey. Dhaqdhaqaaqyo u muuqda doorasho ayaa si toosa Laascaanood iminkan looga dareemaya. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nala sii jooga saaxiib yaal, nabadgelyo. Degdega: Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, oo goordhow qoraal ku baahiyey bartiisa Facebooka, ayaa shaaca ka qaaday in uu maanta ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka kagama hadlin meesha la doonayay in lagu qaarijiyo, cidda ka dambeysay qorshahan, wuxuuse ku goodiyey in maxkamadi la hortegi doono cid kasta oo ku lug yeelata qorshahan uu ka badbaaday ee la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa u qornaa sida tan: "Iskuday dil qorsheysan ayaa maanta Allah iga baxshay, Alleh ayaana mahad iska leh. Cid allaala ciddii ku lug yeelataa iskudayga dilkaygana maxkamadda awoodda u leh ayaan la tiirsan doonaa, insha Allah, ayuu kusoo koobay qoraalkiisa, inkastoo faahfaahin buuxdo uusan ka bixin. Abuukar waxaa lagu xusuustaa in uu door muuqdo uu ka qaatay dagaalka kooxda Shabaab, isaga oo ka mid ah saraakiisha firfircoon ee ku jira ciidamada militariga Soomaaliya ee dhawaangalka ah. Waxa uu door muuqda ka qaatay wacyigelinta iyo baraarujinta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya meel kasta oo ay ku sugan yihiin, isaga oo mar kasta ku waaniya ama kula dardaarma in ay adkeeyaan xiriirka ay Alle la leeyihiin. Waa nin ahludiin ah marka la eegana, kuna soo barbaaray barashada diinta.
Abuukar Macalin Maxamuud. Iskudaygan la doonayay in lagu qaarijiyo weli faahfaahin ka badan inta uu isaga bartiisa Facebooka kusoo qoray ma jirto cid ka bixisay. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeeni warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nala sii jooga saaxiibayaal, nabadgelyo.